Taariikhda haddaad wax iga weydiiso, waa beeraley. Waxay caam ku tahay hadhuudh, arabakhi.
Qaran baana magaalada hor yaraan lagu dhisay bay. Sababta ay ula baxday Qaranley, waxay ku caam tahay waxa weeyaan xoolo dhaqato beeraley. Bulshada ku noolina aad bay u badan tahay, ilaa 10,000 oo qoys ayaa degan. Waana xoolo dhaqato beeraley. Beeruhu masna maahine, waxa weeyaan gamooji, roobka unbay wax ka sugaan. Waqtiguu roobku da'ana aad bay wax u bixiyaan, waqtiga kale abaartana dee way naqan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Aadan Axmed Obsiyaa la yidhaahdaa, naanaystadana Kaariyaa la yidhaah. Waxaan joognaa magaaladii Qaranley, beeraley xoola dhaqato weeyaan. Waa ka aad bay u fiican tahay. Muddo dheer baa iigu dambeysay waan ka maqnaa, maantaan imanay. Waa kaa waan fiicannahay, waan lagu soo dhow waraysi kaga qaadaynaa odayaashii qabalaha, waana dhakhtarkii halkan ka bilaabay in dadka wax lagu dhakhtariyo, ninkii ugu horreeyey weeyaan jira magaalada xilligii la aasaasay, waxay caan ku tahay intaba ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Muusana la yidhahda, halkanaan ku dhashay. Magaalada Qaranley markii u horreysay waxay ahayd qaran baa ayaa wax lagu iibin jiray. Haddaad taariikhda wax iga weydiiso, kuul yaroo ah qaranka beeraanta laga soo guray ayaa saa loo dhigtay. Qaranka hoostiisa ayaa jaadka lagu iibin jiray. Taariikhda haddaad wax iga weydiiso, waa beeraley. Waxay caam ku tahay hadhuudh, arabakhi, waxyaabahaas ayaa aad iyo aad loo beeraa. Iminkaa noo beeran, roobkaa nagu yar, sidaasay dee meeshu taariikhdeedu waa caynka. Waxaana la aasaasay berigii dargigu soo galay waddanka, lagu soo noqday baa la aasaasay. Taariikhdeedu waa xilligaasay iyay tahay, waa kaa.
Waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenkii qabalaha Muuse Xuseen Cismaan. Halkan aan joogno waa qabalaha Qaranley, ilaa santarka Qaranley, degmada Dambal buu hoos yimaadaa. Qabalayaasha hoos yimaada degmada Dambal buu ka mid yahay. Waqtiga la aasaasay waa waqtigaa uu kuu sheegayo Maxamuud Muuse Duqur. Sida lagu aasaasayna waa caynkaas. Qaran baana magaalada hor yaraan lagu dhisay bay. Sababta ay ula baxday Qaranley, waxay ku caam tahay waxa weeyaan xoolo dhaqato beeraley. Bulshada ku noolina aad bay u badan tahay, ilaa 10,000 oo qoys ayaa degan. Waana xoolo dhaqato beeraley. Beeruhu masna maahine, waxa weeyaan gamooji, roobka unbay wax ka sugaan. Waqtiguu roobku da'ana aad bay wax u bixiyaan, waqtiga kale abaartana dee way naqan yihiin. Ha ahaato iminka jeexjeexyaa dilay dhulka, aad iyo aad aad bay u jeexjeexan yihiin. Dhulkii sinnaa u wada jeexjeexmay, dhulkii baadkii iyo daaqa bixinaya u wada jeexmay, dhulkii la qodanayay baa iminka ugu sii xagga dhulkuma saas buu sii yahay. Midda kale waan gadoonsannahay, dikadihii way go'an yihiin. Xaggan iyo Dambal iminka way go'an tahay, layskuma tegi karo. Xaggan iyo Samakaabna way go'an tahay, layskuma tegi karo. Waddada jayga Qaranley bay ka mid tahay meesha ay martay. Santarku aad buu u ballaaran yahay. Qabaleega Dulcad la yidhaha waa Qaranley weeyaan. Samakaab marka la dhaafo ilaa magaalo Carmana waa Qaranley weyn. Waddadu Qaranley way martay, ha martay, laakiin qabalaha ma marin. Qabaluhu uu gadoonsan yahay. Afarta dhanba meel wadda ka soo galaysa ma jirto, aad buu u go'an yahay. Waxa weeyaan dhulkuna saas buu u jeexjeexmay. Dadkii wax soo saarkii jeexjeex baa ka dilay iminka. Waxaan leenahay ciddii ay qusayso ee wax ka qaban karaysa, maadaama dhulkani dhul fiican yahay oo wax soo saarka ku fiican, sheeyaasha la qotimo garow, galley, waxyaabahaas bay u badnaayeen. Xoolahana waxa weeyaan xoolo dhaqato beeraley, xoolo dhaqato male, waa xoolo dhaqato beeraley dhammaanteedu say u dhan tahay.
Waxaan u baahannahay cidaliya ciddii ay ka qusayso ee wax ka qaban karaysa inay jexjexyada wax ka qabtaan. Meelaha dooxyada, meelash tugagii way wada jeexmeen, meelshii tuurahayd baa la iskugu yimid. Cidaliya ciddii ay qusayso ee wax ka qaban karaysa inay wax ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.